Dowladda Soomaaliya ayaa shalay shaaca ka qaaday inay bilowday heshiis ganacsi oo muddo 2 bilood gudahood ay ku helayso laba diyaaradood oo nooca Airbus A20 ah, oo bilow u noqonaysa dib u howlgelinta shirkadda duulimaadka Somali Airlines oo adeeggeeda ka maqnayd muddo 34 sano ah. Sida uu sheegay Wasiirka Gaadiidka Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Faarax Nuux.
Soo celinay shirkaddii Somali Airline oo 34 sano ka hor ka baxday adeega iyo hawada caalamka iyo tan Soomaaliya labadaba. Waxaanu maanta heshiis kala iibsi ah aanu la bilownay shirkad la yiraahdo Lema Air Group. Waxaanu ka iibinay laba diyaaradood oo ah Airbus A320. Shirkadahaas waxay howlgelin doonaan, haddii Alla idmo, muddo 2 bilood gudahooda baanu jecel lahay oo kooban inay ku hawl.
Labadan diyaaradood ee Airbus A320 waa diyaaradaha qaada ilaa 180 qof oo rakaab ah. Wuxuu qiimaheedu ka bilowdaa 50 ilaa 100 milyan oo dollar. Soomaaliya ma lahan diyaarado international oo caalamka isaga kala goosha. Dadka rakaabka ah markay u baahdaan inay dalka dibadiisa u dhoofaan, waxay raacaan diyaarado shisheeye sida Ethiopian Airlines, Qatar Airways iyo wixii la mid ah. Wasiirku wuxuu intaa ku daray in diyaaradahan la gaarsiin doono ilaa 10 diyaaradood.
Furihiisii ugu horreeyey aanu bilownay oo aanu gadnay labada diyaaradood. Waxaanu rajo ka qabnaa oo go-aanka dowladda Soomaaliyeed yahay inay arrintaanu tahay bilow. Diyaaradaha waxaanu u gadi doonaa si raxan raxana. Hadda waxaanu howlgelin doonaa labadan, waxaa ku xigi doonaa labo ama saddex kale, waxaanu ku xigi doonaa in la eg. Waxaanu doonaynaa muddo kooban inay la tartamaan adeegyada caalamiga ah diyaaraddii Somali Airline, haddii Alla idmo. Wax weyn bay waxay ka tari doontaa sumcaddii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed. Waxay wax badan ka tari doontaa shaqaaleynta iyo baagamuudada dadka ah oo dhalinyarada waxbaratay inay shaqo abuur u samayso. Waxay wax badan ka qaban doontaa dhaqaalaha waddanka. Waad ogtihiin dadka iyo Soomaaliya waa dad dibadda xoog u jira, safar badan. Maslaxadahaas dhan oo dhaqaalahooda iyo danahooda iyo businesskoodana waxay ku fushadaan diyaarado dalal kale leeyihiin iyo kuwa dal kale leeyihiin. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta inay bilowgaas aanu samaynay.